Majaha weyn ka soo bax godka. Madaxweynaha ugu foosha xun baa tahay. Caloolaydaad u eg tahay, caloolayda loodaad u eg tahay. Mulaaxo, intaad gabadh Ogaadeena wejiga qayb aad madoobaysay, qayb baad degtay wejiga. Waryaa, wejiga intaad qayb ka kiraysatay ood qaybta halkaasa dacasad iska saaratay, roog wada carbet aad wejiga qayb ka saaratay, aad weliba jeelka geysay. Foolxumo yahay, foolxumadu dhashay iyo rifan iyo lifanta. Wardeni baan ka yaabanahay foolxumadiisa. Hooyadii talo yaa iisoo arkay? Islaan Sinsibaara oo Tanzaaniyada baa dhashay. Aabbahaagii faraha madooba was hangara la yahow, hangaraaracu dhalay. Ka ballaadi u ballaadi. Waa the greatest of all time. Lugami bay la dhalatay gabadhaas. Ogaadeenow, dhiigga horta ma noo soo qaadeen? Horta Majeerteenow, anigu ogay dhiig waad bixinaysaan, niman aad u wanaagsan, laakiin anigu kalluun qaadan mayno. Gabadhaad naga disheen magteeda wallaanan kalluun u qaadanin. Ogaadeen dhul uu ku aarsado waa leeyahay, dhul badan buu Ogaadeen degaa. Majeerteen badan baa annaga nala dega oo hagbadana gula jira. Hagbado ma taabanno, waxoodan wax oogu daraa. Hadda Majeerteen waxaad bilowda inaad gabdhihii Daarood laysaan. War meeshan Puntlandna maamul kama jira miya? War madaxweynahan muxuu ahaa? Madaxweyne Mulaaxo, Puntland sharci ma qabta miya? Madaxweynaha foosha xun. War dadka foosha xun sharci ma qabta miya? Dadka foosha xun sharci ma qabta miya? Haddaba waa in la sameeyo sharci qabanaya dadka foosha xun sida Deni oo kale. "Ugly face never shy" bay dheheen Ingiriisku. "Ugly face never shy." Wejigu hadduu fool xun yahay ma xishooday dheheen. Aniga ma dhihin, waa maamaha Ingiriisa. Hadda ka hor baa isku leegeeyey. Maxaad ka ogtahay? Saaqidu maa iskaga kaymalay, nin wax bartay baan ahay. Deniyow, foolxumo iyo gardarraha isku darsanin, gabadha dhiiggeedii soo dhib. Foolxumo iyo gardarraha isku darsanin, madaxweyne Deniyow. Gabadha Ogaadeen ee aad dishay, Deniyow, ina adeerow, dhiiggeedii soo bixi. Majeerteenku dad gobay ahaan jireene, waa maxay gabadhan Ogaadeene intaad jeelka dhigteen, aad dhinac madoobayseen, aad iska xidhateen, xabsi daayinka ku xukunteen? War miyaydan Daarood ahayn? War ma markii Xamse loo dhiibay baad dumarka laynaysa? Xamse markuu ra'iisul wasaare noqday, uqdada aad noo qaadeen inaad dumarkii wejiyada qayb ka kiraysataan Puntlanday, walle iyo bille, kalluun raqiisa iyo waxba socon mayse. Puntlanday, dhiigga soo bixiya inaad ilmaade rayaalde. Haddaad kaar kala xoqateen oo kaarkii Daaroodnimada aad ka baxdeen, dee ilmaade rayaal noo soo sheega. Rifan iyo lifan bay maraysaa. War wuxuma xishoodan miya? War xukuumaddan maxay ahayd? Gabadh Ogaadeena oo dhinac laga degay oo wejiga la madoobeeyey, say buud iyo beebe ugu garaacayeen bay haddana 7 sana ku xukumeen. War Majeerteenku ma xishoodaan miya? Majeerteenku dad sharaf lay ahaayeene. War Deni intuu xilka qabtay dhiiqaystayaal bay noqdeen. Xukuumadda Puntland dhiiqaysatay noqotay. Darad bay Xamse caayayeen, waa Oromo, waa gaal gaal dhalay, hooyadii lama garanayo, kacaankii baa la dhalay. Haddana dumarkii baad bilowdeen. Xamse markii laga soo tegana dumarkaad u jeedsateen, soomaa? Haye Ogaadeenow, halow, halow, Cagdheeray, Cagdheeray, halow, halow. Jigjiga inoo eega, zoom inoo saara Jigjiga. Yaa Jigjiga degan? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan ogahay Jigjiga waxaa jooga khaa'inkii khaa'inku dhalay ee bidaarta weynaa, Mustafa jooga, Mustafa Kaneeco, kombyutar, laptop, nacalaa laptopkii ku dhalo ku yaal. Ahey, bahal rifan iyo lifana oo aan qadaynin oo markuu cunaya aqaarta jaadka. Ree Cabdille maxay dhaheen? Ree Cabdillada ku haya baa magaaladii Jigjiga ahayd fadhiya. Bahal bidaar leh oo saddex jir cambaar ku gashay oo rifan iyo lifana hoogay oo ba'ay oo dumarka hagbadda la gala. Doorkan cambaraa qaadan buu ku leeyahay, cambaraa qaadan maya. Wallaahi Siciidaa qaadan, wallaahi Siciidaa qaadan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan la kala baxaynin. Ahey Majeerteenow, inaad dumarka Ogaadeen laysaan baad bilowdeen, soomaa? Markuu Xamse siyaasaddii idinkaga adkaaday oo waxaa weeye federaalkii idinka saaray, inaad dhiiqaysataan marna aad dumarka Ogaadeen laysaan baad bilowdeen, Majeerteenow. Walle waad ceebowdeen, waad ceebowdeen, Majeerteenow. Anu waxaan garanayaa Majeerteenka bawa maanaa islahaa filadaad ka talin bowe, bawa maanaa islahaa ra'iisul wasaaraad noqon, waad ka luumaysan, bawa maanaa islahaa. Majeerteen waagaasu Majeerteen ahaa. Majeerteenka hadda jooga Deni baa ugu quruxda badan ahay. Quruxda sanadka soo socda Deni baa uga qaybgelaya. Madaxweynaha ugu foosha xun, ugu dabeecadda xun baarlamaanku golo hal xildhibaana hadduu hadlo mikrafoon haadaya dhabarka kaga dhacaya. Liima jiqjiiqleeya waryaa, liima jiqjiiqleeya, ay liima goodin karo. Yaa kuu goodinaya, madaxweyne? Yaa kuu goodinaya? Siyaasad baan ka hadlaynay. Dhig mikrofoonka, Deniyow, dhig mikrofoonka, Deniyow. Puntland xaal iyo xubayn ha ka bixiso gabadha Ogaadeen ay dileen. Puntland xaal ha ka bixiso, ha ka bixiso Puntland.
Ina adeertay bay istaagga ka rideen, dhinac bay madoobeeyeen dhinac. War xasadsana, xasadnimada ay ogaadeen u qabeen bay hal gabadha kala duldhaceen. War Puntland ma danqalasha isku beddelatay? Puntland ma meel dadka lagu qashay isku beddeshay? Ma kawaanba, ma kawaanba isku beddeshay meesha Puntland ay? Waa maxay gabdhahan la qalaya, haragga laga saarayo? Rifan iyo Lifaltan, hooga iyo ba'an muxuu yahay? Kii khaniiska ayee Jigjiga joogan ka maqli jiray, inkaar baa nagu dhacday. Kii khaniiska ayee Jigjiga joogan ka maqli jiray nacambaro dhuuqaynaa, inkaarta laftirkeedaan isla dhuuqaynaa. Waxaan aragnay ma aha, waxaan maqalnay ma aha. Gabadh Daarooda oo kabla laxa oo ogaadeena inaad dishaan oo aad jeelka dhigtaan Puntlanday ceebowde. Maamulka dadka qashaad noqoteen, maamul aan loo Martin karin baad noqoteen, gun baad noqoteen aan lala degi karin oo marti aqoonin. Imisaa annaga nala nool aan hagbadaha ka bixino, aan libaaxyada ku dhufanna annaga? Ma anaa gabadh Majeerteena dili kara? Waa ina adeertay. Dad bay iigu sokaysaa gabadha Majeerteen. Gabdhaha waa iiga qaalisan tahay. Halka idinku aad gabdhaha Ogaadeen laynaysaan, dhinac madoobeynaysaan dhinac. Waryaada, gabadha maluujitaad mariseen, gabadha maluujitaad mariseen dhinac baa qayb baa madow e, yaa qayb baa gabadha madow e. Maxaad ku samayseen gabadha? War ma 7 beri 7 saacadood iyo 7 daqiiqaad hal dhinac garaacayseen? In la kala nasabsan yahay oo la kala gobsan yahay waxaad ku garani. Ani markaan gabadh Majeerteena arko u suurooda, boqoradayda, ina adeertay, gabadh Majeerteenaan dhaha, libaaxaan ku dhuftaa. Gabdhaha Majeerteen waan jeclaa, waa ilma adeertay. Laakiin Madaxweyne Deni gabadha Ogaadeen ee la dilay ee wejiga la madoobeeyey, weliba inuu jeel oogu daro, la xidho, waxaas wallaahi dhaqan Daarood maa ay. Dhulbaanta waxaa kama suurtoobeen. Ahay bahtimacab waxaa kama suurtoobeen. Waxaa Dhulbaanta waa dad laandheerayaal oo qadeeyo, Ilaahay yaqaano, na jecel weeye, waa bahtimacab. Laakiin I don't know, ma garanaya annaga meelay naga duqaynayaan. Golof iyo daruur unbay noo dhiganayaan reerka Majeerteen ah. Waaba iska xanaaq, xanaaq dar Ilaahay ayaaba iska hayaba. Gabadha aad disheen, ilmaada rayaal, dhiiggeedii soo bixiya Majeerteeno. Waxaan dee mataqaanaa dhaqan ma aha dee in maanta gabdhihii Daarood uqdad la kala geliyo oo gabdhihii Daarood maanta la laayo. Anuu idinkuma raacsani. Anuu haddaan ahay afhayeenka beesha Daarood, idinkuma raacsani, aniga idinkuma raacsani in gabarh Daarooda la dilo, dhinac la madoobeeyo, xabsiga la geeyo. Aniga raalli aniga kami ihi ama Majeerteeno how. Okay, Puntland way ceebowday waa qosolka, ma ceeboobin waa oohinta. Puntland way ceebowday waa qosolka, ma ceeboobin waa oohinta. Puntland way ceebowday oo kawaan bay noqotay dadka lagu qasho, waa qosolka, ma ceeboobin waa oohinta. Puntland way ceebowday waa qosolka, ma ceeboobin waa oohinta. Puntland way ceebowday waa qosolka, ma ceeboobin waa oohinta. Puntland way ceebowday waa qosolka, ma ceeboobin waa oohinta. Puntland way ceebowday waa qosolka, ma ceeboobin waa oohinta. Xaqa iyo baadilka kala saara, ilma adeerayaal, oo gabadha dhiiggeedii iska bixiya oo madaxweynuhu ha soo hadlo. War waxaan dhaqan Daarood maa, waxaan dhaqan Daarood maa in maanta gabdhihii qurquruxda badnaa ee geela laga bixin jiray inaan maanta la laayo. Yaa gabdhihii waxaa weeye cagta reexaaji ee geela laga bixin jiray inaad Majeerteenoo qaybna dubataan, qaybna karsataan, wallaana idinka yeelayna aniga. The greatest luka mi bay la dhalatay, dhiiggeedii baan idinka rabaa aniga. Isiya gabadha dhiiggeedii. Nacallaa sii jeed iyo soo jeed ba idinku yaal. Fadhiga ii yaalla maxay tahay? Fadhiga ii yaalla maxay tahay? Madaxweyne Qanjo Ilfuur, ka soo bax guriga. Madaxweyne Mulaaxo, madaxweynaha ugu foosha xun baa tahay madaxweynayaasha. Qanjo weyne, ka adhiga noo qalay iyo ninka adhiga noo qalay iyo Deni ka adhiga noo qalaa ka qurux badanba. Afay, afay, Deni afay, lablab harag harag dhalay, ina ruxruxataa ku dhashay, ina ruxruxato. Deniyow, haddaan ku daayo ey ee dhalana. Keen gabadha dhiiggeedii, ina adeer, keen gabadha dhiiggeedii, keen gabadha aad dishay. Deniyow, dhiiggeedii keen. Hadduu Xamse siyaasaddii kaaga adkaaday oo albaabada kuu laabay, ma gabdhaha Ogaadeen baa laynaysa? Waxaan waa caadi. Shalay adaa filada fadhiya, maanta annagaa fadhina. War ma 4 sanaad noo quuri leedahay, Deniyow? 4 sano oo caata ah maad noo quuri leedahay? Meeshan waad fadhiday, waad ka cambuulaysan jirtay, waad joogtay. Ma annaga 40 sanada annagu ma Eritriyaan baana? Ya maxaa annaga saa naloogu nacayaa haddaan Ogaadeenna? Waay annaga saa naloogu nacayaa? Afartii sanaba nooma dhammaanine, 2 sano iyo 3 bilood maan fadhinaa. Deniyo, dulqaad yarida la kala bixi maayo. Gabadha Ogaadeen ee aad disheen dhiiggeedii soo bixiya. Waxaan wallaahi dhaqan buu noqonayaa, wuu hirgelayaa, meel walbuu ka dhacayaa.
Dhaqankan ha laga hortago. Dhaqankan gabdhaha Daarood la laynayo ee jeelka la dhigayo ha laga hortago. Daaroodow, Daaroodow, aan isqabsanno. Dhulbahantow, aan isqabsanno. Ha laga hortago, ha laga hortago, ha laga hortago. Dhaqankan dhaqan Daarood maaha. Maadaama aan ahay afhayeenka beesha Daarood, aniga arrintan kuma raacsanin. Anigu Ogaadeenna lama jiro, Majeerteenna lama jiro. Anigu nin Daarood aan aniga Daaroodnimadaas aniga iga badan. Afhayeenka beesha Daarood baana. Laakiin reerkan khalad iyo faar ku soo qabto, dhulkan ka taagaya. Reerkan faar iyo buuq ku soo qabto, dhulkan ka taagaya aniga. Ay hay soo qabsan. Qalbidhaya lay dhahaa bay ku leedahay. Qalbidhaya hay soo qabsan. War ninkaan naar naaray ugu qoran tahay, ninkaan naar naar ugu qoran tahay. Ay, waad kacday, waan ku daayey, waan ku daayey. Okay, waad kacday soomaa? Ay, intaanan gabadha ku siinin baad ubaxyo diri jirtaba. Intaanan gabadha ku siinin ubaxyaa diri jirtay. Saan gabadha kuu siiyey, ma iyadii baa ku xaalifisay? Ma waxaagii bay deynkaaga qaaday? Gacan adayga ay ku bartay maxay tahay? Bela ku degtay, bela ku degtay.